Wararka laga helayo magaalada Qabri Dahare ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in iska horimaad uu ka dhacay magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeya dadka shacabka ee degan magaaladaasi iyo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Lama oga ilaa iyo hadda waxa sababay iska horimaadkan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo dhex maraya magaalada Qabri Dahare ay dhalinyaro dhagax tuureeyeen, kadibna ciidamadu ay adeegsadeen rasaas iyo jirdil, taasi oo keentay dhaawaca ilaa 10 qof oo rayid ah. Gadoodka ka dhashay dhacdadan ayaa hadheeyay magaalada Qabri Dahare, iyadoo shacab tiro badan oo arrintaasi ka cadhoodeen ay soo buuxdhaafiyeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, waxaanay dadku ku dhawaaqayeen ereyo ay kaga soo horjeedaan rasaasta iyo jirdilka ay ciidamada Itoobiya u geysteen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Qabri Dahare. Dadkii ku dhaawacmay iska horimaadkan ayaa waxaa intooda badan lagu dabiibayaa cisbitaalka magaalada Qabri Dahare, iyadoo la sheegaya in dadka dhaawacmay ay ku jiraan kuwo xaaladooda caafimaad ah ay meel halisa gaadhay. Maamulka magaalada Qabri Dahare oo geestooda ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin waxa ay ciidamada militariga dalka Itoobiya ka geysteen magaalada Qabri Dahare, sidoo kalena ay kala hadli doonaan saraakiisha sarsare ee ciidamada dalka Itoobiya dhacdadaasi ka dhacday magaalada Qabri Dahare. Jawiga magaalada Qabri Dahare ayaa ah mid degan xalay ilaa saaka, iyadoo isu socodka magaaladuna iyo goobaha ganacsigu ay sidoodii caadiga ahayd kusoo laabteen maanta, maadaama isku dhacyadii shalay gelinkii dambe ku dhex maray magaalada Qabri Dahare ciidamada militariga Itoobiya iyo dadka shacabka ee degan magaaladaasi ay hakadgeliyeen isu socodka iyo ganacsiga labadaba.